Kulmiye wuxuu wadaa inuu yidhaaho dalkii anuunbaa keligay ah. Waxaa la yidhi nin la odhan jiray Saahid Qamaan baa gabaygu tiriyey baa waxaa ku jirtay: nin mudmuday dharkayn hoosna maray murux iyo sheelay, miyir waxaad ku weydaan iswaal kuma helaysaan, iswaal kuma maditaan. Haddii aa iswaashaan oo damacdaan inaad maryaha dhigataan oo damacdaan inaad qasab wax ku wadaan, kuma helaysaan. Waxaad ku weydeen wanaag kuma helaysaan xumaan. Waddani wuxuu diyaar u yahay mar kasta oo uu cid walba ka jecel yahay in doorashada la qabto, in doorashada la qabto wuxuu cid walba ka jecel yahay. Laakiin wuxuu doonayaa inay dhacdo doorasho xoray, doorasho lagu wada qanacsan yahay, doorasho aan dhibaato iyo rabshad iyo dagaal midna ka iman buu doonayaa. Guddida doorashada iminka joogta laba nin bay uga qaadi kari waaye, ila laba baa tartameeyey, laba nin bay uga qaadi kari waaye. Kuwa laba nin uga qaadi kari waaye sidee bay ugu qarqaadi karayaan kumanaan? Ila baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka waa kumanaan qof weyn, sidee bay ugu qarqaadi karayaan? Dadweynaha Somaliland waxaan u sheegaynaa, wax aanu isku hayno oo kale oo meesha yaallaa ma jirto. Wuxuun baan isku haynaa war cidda wax inoo cidda inoo garnaqaysaa waa inay noqoto cid lagu wada kalsoon yahay, cid aynu labadeennuba ku kalsoonnahay ha inoo garnaqo. Sida ay ku imanayaanna waa inay ahaato si aynu ku wada qanacsannahay oo aynu u simannahay oo aan midna midka kale aanu sadursi ka lahayn. Adna aan shan lahaado, adna mid lahow, kuna qasbanow, hadda weliba ku qasbanow, de yeeli mayno. Runta u kaalaya oo waxaynu isku haynaa waa intaase, geedka soo fadhiista. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan leeyahay, wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Ismaaciil Mire, Ismaaciil Miraa gabay uu tiriyey baa waxa ku jirtay: anaa dunida keligay leh ayaa koofileersaday. Haddaad tidhaahdo anigay tayda tahay keliya, anaa sidaan doona yeelaya, anigaan cidna u joojinaynin, waynu ognahay qaar badan oo kale oo kaa digtay tarsanaa oo kaa awood badnaa oo kaa ciidamo badnaa oo awood kasta haysta baa jiray. Siyaad Barraa ka mid ahaa, Saamildhow baa ka mid ahaa, Mingista Xayla Maryam baa ka mid ahaa. Waddaday ku dhammaatay waynu ogey. U soo noqo, qorayga kumaad qabsan dalka, u soo noqo garta, u soo noqo afka hataagi, geedka soo fadhiiso. Cid kaa yeelaysa anaa keligay ah ma jirto. Haddaad si diiddo, dalku laba talis buu yeelan doonaa, laba madaxweynuu yeelan doonaa, laba dowladood buu yeelan doonaa. Haddaad waa diiddo sida ay wanaagga, haddaad diiddo weeye. Laakiin ma doonayna annagu waxaasoo dhan inay gaadho. Mar walba waxaanu diyaar u nahay inaynu wada hadallo, in aynu waxeen arrinkeenna ku dhammaysanno wada hadal ayaanu diyaar u nahay. Haddaanu kaa gardarannahay hanala qabto. Waxaan ku soo noqonayaa reer Shafiil. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa waqtigiina aa usoo hurteen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Uma dhismo keligii doobyaha talada ka duda, daraja ma hele,
Darajo ma hele.
Daraja ma hele.